Waa fanaan caan ah oo ka dhex muuqda guud ahaan geyiga Soomaalidu degto. Heesihiisa iyo luuqdiisa macaan ayaa ah kuwo dadka u lula sida laamalooshaha ay u lulaan dabayluhu. Waa afmaal lagu soo dhaweeyo meel kasta oo lugaha uu saaro, islamarkaana ay ku faraxdo isha maalqabeennada iyo masaakiintuba. Deegaanka uu dega maalmo afka lagama dhigo hadalhayntiisa oo waa lagu waabariistaa ka sheekayntiisa iyo ku hadaaqidiisa. Waa fanaan qaran oo ma aha fanaan qabiil amase qolo. Dadka jilicdasan ee aan haysan wax ay jidiinka mariyaan kuma jeesjeeso ee waa uu la jiibsadaa lana joogaa mili kasta. Haddaad suuqa u soo baxdo barqadii xilli ay ku beegan tahay goorsheegta Bariga Afrika, waa lagu xoomsan yahay, waxaana uga dhex muuqdaa sida xidigta shuhuura. Cid ma naco, ciroole iyo caruurina waa ay la caweeyaan casarka ay doonaan. Foolkiisa farxad ayaa ka muuqata, amin kasta Farxaan ayaana loogu yeedhaa. Dabcan waan dareemayaa inaad isweydiinaysid shakhsiyadan aan ku hadaaqayo, la yaabse ma aha oo waxa aan ka mid ahay dadka uu dareenkiisu tuutuujinayo, balse axadka mar uun la kulmay waa uu garan karaa cidda aan ka hadlayo.
Uga baxay dhanka bariyo Boorama, uga baxay dhanka bariyo liibax bulbula kasaay taanu jiidh go'aye waa jacaylkaaye alla jan awaada ma jiibsado soco arligii qabo eheliyo Boorama na waa mid qudheeshiine maxayna kala helay taanu jiidh go'aye waa jacaylkaaye alla jan awaada ma jiibsado.
Farxaan Muuse Cige Farxaan Xidig waxa uu soo caga dhigtay magaalada Boorame horaantii sanadkani curdinka ah ee 2016-ka. Waxa uu markiiba ku tallaabsaday arrin farax gelisay dheg kasta oo maqalkeegu sax ahaa oo uu gaadhay dhawaqa Farxaan Xidig oo gaarsiiyey deeq dadka dhimirka ka jiran ee ku xidhan cisbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama. 3 cishana ma dhanayn inta uu joogay Boorama markii uu qaaday tallaabadaasi ay garan waayeen fanaaniinta faciisa ah ee kusoo noqnoqda Boorama, lana moodo in ay kormeer shaqo ku jiraan. Intaasi kumuusan joojin dhaqdhaqaaqa horumarineed ee dhanka dadka jilicdasan, balse waxa uu durbadiiba galay inuu u qaylo diro qoomiyadda Soomaaliyeed sidii ay u soo caawin lahaayeen abwaanka weyn ee caanka ah Abwaan Afguriye, isagoo Farxaan Xidig horkacaya hormo fanaaniin ah oo ka kala timid dalka.
Meel hoo u baahan hadal waxba kama tiro. Waanagaa arkayna abwaankeenii qaaliga ahaa aan gurigiisa ugu soo booqanay, maayarkii uu nala joogo, golihii deegaanka oo dhan ay joogaan iyo fanaaniintii qaaliga ahayd oo Hargeysa ka timiday. Marka waxaan leenahay dhuga loo yeesho hadday tahay ummadda Soomaaliyeed geesaha adduunka ku nool oo dhan. Afguriye waa abwaankii abwaanada, waa falsafe abwaanada wax badan dheer. Marka waxaan leenahay ha loo dadaalo, ha loo dadaalo, ha loo dadaalo.
Arrimaha xusida mudan ee aan la ilaawi doonin kuna tallaalan maanka iyo maskaxda muwaadiniinta ee uu ku tallaabsaday Farxaan Xidig maalmihii tirsanaa ee uu Boorame ku sugnaa ayaa waxaa ka mid ah in isaga iyo fanaaniin kale oo heer qaran ah ay magacaan u bixiyeen qaybo ka mid ah magaalada Boorama.
Waxa weeyaan fikirkeennii aan muddada ku taamaynay wuu noo hirgalay, waan guulaysanay. Waa guul inaan Cabdisilmo iyo Khadiijo Balwa iyo Xasan Sheekh Muumin inaan maanta aan ku xusno gobolka Awdal, siiba Boorama oo halkay fanku Soomaaliyeed ka aasaasmay. Waxa weeyaan waa guul taariikheed.
Isku soo wada duubo, ma aha mid la hilmaami doono Farxaan Xidig maalmihii uu joogay Boorama waxqabadkiisii mugal ahaa ee ay ku diirsadeen dadka aan haysan maal, miyir iyo muruq ay ku meel maraan. Fulay xantii ma mooga ayay Soomaalidu tidhaahdaaye, waxaa laga dhur sugi doonaa tallaabada ay qaadaan fanaaniinta kale ee faciisa ah marka ay soo gaadhaan magaalada Boorama.
Waa Cabdiraxmaan Cali Sicid, Cabdiraxmaan Xidig, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.